Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida HBN. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo sheegtay in wakhtiga ugu dhow ay safaaradda Itoobiya ka saari doonto xayndaabka madaxtooyada. Soomaaliyana waxa ay dood ay ka keentay in xarunta IGAD ay ku taalla Itoobiya. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo meelmariyey codsiga madaxweynaha ee shaqaynta bil ka mida fasaxooda. Dagaal dhimashay dhaawac sababay oo ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex maray Muqdisho. Dhanka kale, booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen in ka badan 10 askari oo dagaal kala hor yimid ciidamada howlgal waday, sida ay sheegtay. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland lagaga joojiyo isu soo baxyada iyo ololaha doorashada ee habeenkii.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda.
Waa 2da Novembar 2024. Wararka caawa ee Soomaalidan waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wakhtiga ugu dhow ay safaaradda Itoobiya ka saari doonto xayndaabka madaxtooyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi gaara bixinaya ayaa sheegay in safaaradda Itoobiya meesha ay ku taallo aysan ahayn meel quman, maadaama ay tahay xayndaabka madaxtooyada. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasban tahay in meel kale ay u raadiso wakhtiga ugu macquulsan uguna dhow. Arrintan ayuu sheegay inay tahay lagama maarmaan marka uu meel u dhaco xaaladda iminka taagan ee labada dowladood u dhexaysa, taasi oo ah munaasab in iminka laga saaro ee dowladda Soomaaliyana ay ku tala jirto inay ka saarto safaaradda Itoobiya iminka meesha ay ka dhisan tahay. Waxa uu sheegay in wakhtiga ugu dhow laga saari doono, sida uu hadalka u dhigay, xayndaabka madaxtooyada. Waxa uu miiska soo saaray in haddii ay doonayso in meesha ay sii joogto safaaradda Addis Ababa xukuumaddaasi, in iyadana Soomaaliya teeda la geeyo xayndaabka ee dowladdaasi looga arrimiyo. Dhanka kalena waxa uu soo hadal qaaday arrinta ku aadan cayrinta ee la taliyihii labaad ee safaaradda Itoobiya ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in baaritaan socday muddo 6 bilood ah oo dowladda Soomaaliya ay ku daba jirtay ee ku caddaatay kiisas, waxaana uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay u jartay in waddanka laga saaro. Waxa kale oo uu ka hadlay isbahaysiga Asmara ka dhacay, waxaana uu sheegay in Soomaaliya lagu taageerayay isbahaysigaasi, kaasi oo ka qayb qaadanaya soo kabashada ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dood ka keentay in xarunta IGAD ay ku taalo dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey fadhiga wadajirka ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dood ka keenay in xarunta IGAD ay kusii taallo magaalada Addis Ababa, iyada oo Itoobiya ay ku dhaqmayso, sida hadalka u dhigay, qaabka hor imaanaya axdiga ururkaasi lagu aasaasay. Madaxweynaha ayaa sheegay in Itoobiya ay isku heli karinin in ay ahaato xarunta bariga ururka Bariga Africa ee IGAD iyo in ay ku tumato sharciga u degsan ururkaasi. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray doodda Itoobiya ee ah in la'aanteed Soomaaliya aysan guul gaari karinin, waxaana uu shaaca ka qaaday in iyada oo aanay la jirinin ay ka xoreysay meelo badan dalka oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayuu madaxweynaha Soomaaliya isaga oo baarlamaanka la hadlaya yidhi:
Waxaan cod dheer ku leenahay, annagu ma ahin kuwa xumaynaya amniga gobolka Geeska Afrika ee cidda ciidan cidda diidan in lagu dhaqmo xeerarka caalamiga ah, kuwa xeer goboleed, kuwa dhaqanka ee curfiga wanaagsan ee deris wanaagga ah, waa ciddaas cidda, maxaan ku idhahdayey, gobolka Geeska Afrika khalkhalka gelinaysa. Itoobiya iskuma heli karto inay ahaato.
Xarunta Ururka Midowga Afrika iyo inay ku tumato cahdigii lagu aasaasay Ururka Midowga Afrika.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey codsiga madaxweynaha Soomaaliya ee shaqaynta bil ka mida fasaxooda. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa aqbalay codka uu madaxweynaha Soomaaliya kaga dalbaday ee ay ku ansixiyeen in madaxweynaha uu fasax ka dalbaday bil ka mid ah ee bilahooda fasaxa ah oo dib loo dhigayo muddo bil ah si looga shaqeeyo shuruucyada dalka loogu aadayo doorasho qof iyo cod ah. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadal jeedinta kadib aqbalay codsiga madaxweynaha, waxaana fadhiga xaadir ku ahaa 193 mudane. Haddaba sida wax u dhaceen aan tagno hoolka Villa Hargeysa iyo guddoomiye Sheekh Aadan Nuur Madoobe oo se waxaan dhagaha lagaga harqiyey.
Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta taagan. Dejiya, dejiya, dejiya. Aamus, aamus, ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha ogolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax.
Arrimahaasina haddaynu ka nimaadno, dagaal dhimasho dhaawac sababay ayaa waxa uu maanta ka dhacay oona ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa howlgal burburin ah waxay ka wadeen xaafad u dhexaysa jaamacadda Gaheyr, gaar ahaana qeybta jiifka ilaa iyo Ex Control Afgooye. Isla kacaabin ayay kala kulmeen ciidamo kale oo isla dowladda ah, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday, saddex kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka, waxaana suurtagal ah dabcan in khasaaro intaasi uu kasii badan karo. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sida la xaqiijiyey ilo kala duwan halkaasi howlgal burburina ka waday maalmihii lasoo dhaafay ayaa siinaya digniin dadka halkaasi degan ee xaafadaha ah ee isku raranka ah, waxaana lagu wargelinaya inay halkaasi iskaga guuraan. Ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan ahaanta u deganaa dhulkaasi burburinta ka socotay ayaa ka hor yimid tallaabadan, waxaana ay muran kadib goobtaasi ka dhacay israsaaseyn sababtay in khasaare intaasi leeg oo ka dhasho. Dhanka kalena, taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen in ka badan 10 askari oo dagaalka kala hor yimid ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada waa taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaalka maanta ka dhacay ee xaafadda u dhow jaamacadda Gaheyr. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa waxa uu sheegay in gacanta ay ku dhigeen 12 askari oo xabad kala hor yimid, sida hadalka u dhigay ciidamada booliiska oo shaqo qaran gudanaya.
Oo muhiimad siinaya nolol wadaagga bulshada Soomaaliyeed oo gacan siinaya maamulka degmada si loo bixiyo waddooyin, ayaa waxaa soo weeraray koox gaar ah oo heebaysan, kuwaas oo shaqadii qaranka loo hayay ka hor yimid. Waxaana la soo qabtay ilaa 12 maxbuus oo ku xiran saldhigga kane aynu joogno, oo la rabo 24 sac gudahood in horgeyn loo sameeyo, maxkamaddana la waafajiyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin adag ugu diro ka sokow maxaabiistan maantay sharciga la waafajinayo. Annaguna la yaabay nagu noqotay in 2da Nofembar 2024-ka askar isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen, labisan dareeska dowladda, halkii ay u adeegi lahaayeen ummaddooda Soomaaliyeed inay ka hor yimaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkooda shaqo gudanaya, awaamiirna u qaba inay fuliyaan.
Ugu dambayntiina, xisbiyada ururada siyaasadda Somaliland ayaa laga joojiyey isu soo baxyada iyo ololaha habeenkii ah. Haddaba maxay tahay? Guddiga anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland oo soo saaray go'aano la xiriira arrimaha ololaha doorashada ayaa sheegay in la joojiyey gebi ahaanba isu soo baxyada iyo ololaha habeenkii ah kadib markii wadatashiye ay sameeyeen. Sida ay sheegeen, waxay sheegeen in markii ay arkeen xeerka guud ee doorashooyinka iyo xeer nidaamyaasha guud waa xeer nidaamyaha guud ee anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka oo dhigaya, sida hadalka ay u dhigeen, ka joojinta xisbiyada, ururada amaba musharax ama musharaxiinta muddo cayiman in uu saameeyo kulamo dadweyne, banaanbax amaba dhoolatus siyaasadeed ay go'aankaasi ay qaateen. Guddiga ayaa sheegay in arrinkan ay Arkeen amaba ay arkeen aalado cusub oo soo kordhay, ayna kadib wadatashi ay sameeyeen komishinka doorashooyinka Somaliland ay farayaan in la joojiyey 2 saacadood ee labada saacadood ee diyaargarowga iyo sidoo kaleba guud ahaan ololaha habeenkii ah. Waxaanu isla qaadanay islamarkaasina idin faraynaa in la joojiyey labadii saacadood ee diyaargarowga iyo guud ahaanba ololaha habeenkii ah, ayaa la yidhi. Bishii hore 29-keedii ayaa guddiga anshaxa xalinta khilaafaadka, waa guddiga xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland, waxa ay ganaaxyo adag ay ku rideen xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, iyada oo ka joojiyey deegaanada kale ee qaar in ololaha doorashada laga sameeyo. Xisbiyada qaar ayaa waxaa lagu eedeeyey adeegsiga hub ay u isticmaalayaan in lagu qalqalgeliyo, sida hadalka ay u dhigeen, amniga goobaha lagu qabanayay in lagu ololeeyo, sida sirdoonka Somaliland aan kasoo xiganayno. Ololaha xisbiyada ayaa sii xoogeysanaya iyada oo doorashada ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad maalinta codaynta ah ee 13-ka November. Somaliland ayaa la filayaa in doorashadeeda ay dhacdo maalintaasi, waxaana ku tartamaya xisbiyada ugu tunka weyn oo soo bandhigaya ee siyaasadooda ay ku maamuli doonaan Somaliland. Sidoo kale xisbiyada ayaa iyaguna eedeymo gaarkood isku sii jeediyey. Warkaasi ayaa ugu dambeeya caawa wararkeenii HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo. Waxaa naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com, HBN Online TV. Nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah. Tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.